Qaaday halkii ay xisbiyadii kala duwan ee xukuumadihii kala duwanaa ay soo gaarsiiyeen, oo iyaduna ku guulaysatay inay ictiraafkii ugu horreeyey ay caawa aynu caawa u dabaaldegayno. Isku duubnaantiina aad runtii ka shaqaysaan oo aad xukuumad kastoo aad timaadaana aad qayb ka noqotaan. Innagu qurbaynu ku noolnahay, qurbajoog baynu nahay. Waxaa laynooga sugayaa sidii aynu xukuumad kasta aynu ula shaqayn lahayn, xisbiyadeenna qaranka ee iyaguna jirana aynu runtii qayb uga noqon lahayn. Xisbiyada waxaynu u samaysan dimuqraadiyadda Somaliland xoojinno, kaga baxno qabyaaladaha. Runtii waxaan idinka codsanayaa inaynu qabyaaladda dhinac iska dhigno, isku duubni, horumar inaynu ku dadaalno. Taa ayaa runtii waxay noo noqonaysaa. Haddaynaan isku duubnayna, runtii meel cidlaa baa laynaga helayaa. Ma kala lihin gobol, ma kala lihin gobollo, degmo ma kala lihin. Runtii waxaan halkan runtii salaan idinka sidaa guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi, oo salaan gaarsiinaynaa madaxweynaheena qaranka, xukuumaddiisa, baarlamaanka, ciidamada qaranka Somaliland, oo iyaguna ay tahay inaynu mar walba xusno halkay nagaga jiraan. Anoo soo koobaya, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaa jooga halkan nagula sugan xubno runtii taariikh weyn ku leh Somaliland, halgankeedii ilaa maantana ku dhex jira, oo leh hablo iyo rag waayeeda labadaba leh. Waxaan u baahnay iyagana inaynu mar walba u mahad celinno. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina qiimaha leh ee aan ugu soo dhoweysan Bristol. Waana habeen wanaagsan. Runtiina 18-ka May waxaan inoo rajaynayaa in berito lagu dhawaaqi doono waddamo kaloo iyaguna aan filayno, sidan wararka ku hayno, inay caawa ku dhawaaqaan, oo insha Allah aynu berito inagu la soo toosno in waddamo kalena ay na ixtiraafaan. Aad iyo aad.